Shir halkan aan ku yeelanay hogaanka taraafikada, Gaashaanla Sare Muuse Maxamed Xasan Muuse Khayr, aan halkan ka wada hal ugu nimid arrintaasoo ku saabsan arrinta gaadiidka bajaajka, habka wadooyinka ay u maraan iyo ciladaha haysta bajaajleyda iyo u dhexeeya taraafikada. Maanta arrinta wadahadalka bacdii waxaan isla gaaranay taliyaha arrin aada iyo aada muhiim u ah si ay u wada shaqeeyaan bajaajleyda iyo hogaanka taraafikada wadooyinka. In badanaa cabasha ka timid ama laysaga waramay taraafikada iyo bajaajleyda dhexdeeda, laakiin arintaas maanta waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiis inay soo xirantay oon isfahanay, halkaasna ay ka wada bilaabi doonto wada shaqaynta rasmiga. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo horta uga diro, halkan inaan hambalyo uga diro hogaanka taraafikada wadooyinka, iyagoo gartay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada bajaajleyda ah, iyagoo fahmay habka shaqadu ay u socon karto, iyagoo fahmay oo ka naxaya dhalinyarada bajaajleyda maanta dhibaatada iyo duruufaha ay ku jiraan, ayaa maanta taliyuhu halkan uga casuumay. Aadaana macsuumaadiisa uga mahad celinaynaa, waana mid loo baahnaa aanan ka sugaynay. Intaas kabacdi waxaan isla fahnay inaan wada shaqayn yeelano, wada shaqayntaasoo ah bajaajleydana waxbaa looga baahan yahay, hogaanka taraafikadana waxbaa looga baahan yahay. Bajaajleyda midda looga baahan yahay waxay ahayd inay sharciyada qaataan, nidaamka wadooyinka u hogaansamaan, nidaamka dowliga u hogaansamaan. Hogaanka taraafikana waxaa looga baahnaa ayaguna inay xushmad iyo karaamo iyo qofka inaan lagu xadgudbin, si maaragtay sharciga loo weydiiyo qofka sharcigiisa, qofkaasna uu garbo haddii uu meeshaas qalad ka jiro oo qalad ka dhaco oo sharcigiisu maaragtay uu dhacsan yahay, wixii uu qofkaasi mudan yahay haddii ganax ahaan laheyd oo wixii sharciyadda ayadana maaragtay lagu qaado. Arrintaasna waa isla garanay. Annagana bajaajlihi haddaan nahay, dadka ugu dowladda jecel ama ugu maaragtay ugu nidaamka jecel in lagu dhaqo ayaa nahay. Waa jirtaa imo dad fara badanoo annaga naga mid ah oo xoogaa maad moodid inay nidaamka aysan u hogaansanayn, balse waxaas waxaan rajeynaya inay soo dhammaadeen. Inta hogaanka iyo maaragtay wanaagsan ama xaaladda wanaagsan inay ku shaqaystaan jecel ayaa nagu badan. Sideedana waxa waaye far keligeed fool ma dhaqdo. Bajaajley waxay ku midaysan tahay inay nidaam ka qaadato, inay wanaagga ka shaqayso, inay wadooyinka si nabadgelya u marto. Ciriiriga jira in bajaajley laga xaliyo hogaanka taraafikadu waa noo ballan qaaday. Ciidan badan in wadooyinka la dhigi doonana loo ballan qaaday, in jaamku yaraan doonana loo ballan qaaday. Arrimaha laysinka ku saabsan iyo sharciyada wixii uga aadan inuu taliyuhu nala xaliyo noo ballan qaaday. Arrintaasna waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo hogaanka booliska oo isaguna dadaal dheer u galay arrinteena sidii uu xalin lahaa. Sidaad ogtihiin, shalay hogaanka booliiska, baalka afhayeenka booliiska shir jaraa'id ayuu qabtay. Cabashooyinkeenii hore oo aan jeedinay oo sida ay kamid ahayd in macnaha boolisku uu ku lamay hogaanka taraafikada shaqadiisii oo laysan weydiis iyo arrimo noocaasa iyo xoogaa cabashooyin ka yimid oo hadda ka hor shil dhacay, arrintaasna way ka garaabeen, wayna ka hadleen. Waad ogtihiin nin bajaajla maanta waxaa la ogyahay inuu nin miskiina yahay oo shaqaysto garab rarataa, dowladduna way u aqoonsan tahay. Asagana waxaa laga rabaa inuu amniga iyo nabadgelyada iyo sharciyadda ka shaqeeyo, dowladdana waxaa laga rabaa inay amnigiisa ilaaliso, wixii sharcigana ay ku ilaaliso. Hadda waxaan rajaynaynaa shaqadaas aan qabanay haddaan nahay bajaajleyda guddigeedii, bajaajley inay nala qaadan doonto sida rasmiga oo wanaagsan ayna u qaado.